Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo magaalooyin kale oo ka mida gobolkaasi waxaa ka bilowday mudaharaadyo rabshada wata oo ay dhigayaan dadka shacabka ahi. Mudaharaadyadaasi ayay ujeedadiisu ay yihiin mid ay dadweynuhu kaga gadoodeen go'aankii ay xukuumadda Somaliland Khamiista maanta ku ogolaatay in magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal lagu qabto xuska munaasabadda lagu soo dhoweynayo buugga Xeer Ciise oo aqoonsi ka helay hay-adda dhinaca waxbarashada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo yaqaano UNICEF. Bandhigga buuggaasi ayay hore xukuumadda Somaliland u sheegtay in aan lagu qaban karin Saylac iyo deegaanada kale ee dalka, sababo ay ku sheegtay inay la xidhiidhaan arrimo ka dhana nabadgelyada, sida uu xilligaasi sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo warbaahinta la hadlay. Balse go'aanka wasiirka amniga waxaa ka dambeeyey go'aan kale oo maanta ka soo baxay wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda, kaasi oo sheegay in dowladdu ay ogolaatay qabashada xafladda buugga Xeer Ciise lana qaban doono 15-ka bisha Disembar aynu ku jirno. Waxaana warka cusub ee ka soo baxay dowladdu ayaa ku noqday bulshada kala duwan ee reer Somaliland, isagoo sidoo kale ka cadhaysiiyey dadweynaha reer Awdal oo go'aankaasi ka soo baxay Somaliland u arka mid lidi ku ah danahooga iyo deegaanadooda, waa sida ay qabaane. Waxaa ilaa hadda warar kala duwan oo ka soo gaaraya Gorfeeye TV magaalada Boorama iyo kuwa kale ay ka socdaan isu soo baxyadu ay tibaaxayaan in mudaharaadka ugu weyni uu ka socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay si weyn isugu soo baxeen shacab boqolaal ah, kuwaasi oo ka cadhaysan tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland. Muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada lagu baahiyey iyo kuwa ay soo gudbiyeen warbaahinta magaalada Boorama ayaa waxa ay muujinayaan dadweynaha oo waddooyinka ku gubaya taayiro, halka kuwo kale ay dhigayaan dhagaxaan waddada, islamarkaana ay shiidayaan ciidanka. Dhanka kale, waxaa la maqlayaa inta mudaharaadyadaasi ay socdaan dhawaqa rasaasta iyo mararka qaar hubka culus ee waaweyn, kaasi oo ay adeegsanayaan ciidamada ammaanka Somaliland si ay meesha uga saaraan mudaharaadayaasha. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu daadgurayey magaalada Boorama iyo Saylac. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa adeegsanaya hubkaasi, waxaanay isu dayayaan inay shacabka gadoodsan ay kala dareeriyaan si ay dib ugu soo celiyaan xaaladda nabadgelya magaalada Boorama. Dhinaca dhulka ee Saylac ee ka dhashay munaasabadda buugga Xeer Ciise ayaa soo bilowday tan iyo markii beesha Ciise ay shaaca ka qaaday in magaalada Saylac lagu qaban doono wejiga labaad ee buuggaasi lagu weyneynayo. Waxaana hadda xaaladda cirka kusii shareeray islamarkaana mudaharaadyadani keenay kadib markii ay Somaliland ka noqotay go'aankeedii hore ay ugu joojisay in buuggaasi wax xaflad ah lagu qabto Saylac iyo meel Somaliland ka mid a. Xaaladda Boorame ee haatan ayaan la ogeyn waxa ay ku dambayn doonto iyo xilliga ay ciidamada ammaanka ay dib u soo celin doonaan xaaladda, halka sida oo kale ilaa iyo haatan aan la soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay mudaharaadyadaasi. Geesta kale, xukuumadda Somaliland, laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Awdal ayaan weli ka hadal xaaladda nabadgelya darre ee ka soo korodhay gobolka Awdal iyo deegaamadiisa, kuwaasoo ay ka socdaan mudaharaadyo iyo abaabulo kale oo xoogan kana dhashay hadalka xukuumadda Somaliland maanta ay ugu ogolaatay buuggii Xeer Ciise in loogu xafladeeyo magaalada Saylac. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhanka kale sababta ay Somaliland uga noqotay go'aankeedii hore, waxaana xooga hoose oo ay tibaaxayaan in go'aankii hore ee xukuumadda Somaliland ay ku diiday qabashada xafladdaasi buugga Xeer Ciise in Somaliland deegaano ka mid a lagu qabto iska daa Saylace ay sababta keentay inay dib uga noqoto tahay culaysyo dheeraada oo kaga yimid dhinaca dalalka jaarka ah sida waddanka Jabuuti. Wixii warara ee ka soo kordha xaaladda mudaharaadyada xooggan ee ka socda magaalada Boorama iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal waxaad si toosa ugala socon doontaan halkani oo ah Gorfaya TV oo ah.